Hay-adda HBA fulinaysa barnaamijka Shine ee daryeelka hooyada iyo dhallaanka ayaa maanta kulan u qabatay madaxda iyo shaqaalaha caafimaadka ee gobolada Awdal iyo Salal ee ka howlgala degmooyinka labadaasi gobol. Waxaana barnaamijkani oo loogu talagalay in dhinaca hooyooyinka iyo dhallaanka qayb weyn uu ka qaato ayaa waxaa lagaga hadlayay waxyaabihii u qabsoomay iyo waxa u dhiman muddadii 3da bilood ee ugu dambaysay ee hawshaasi ay wadeen. Waxaana kulankani oo socon doona muddo 2 maalmooda lagu falanqayn doonaa isku xidhka iyo sidii ay wadajir ugu wada shaqayn lahaayeen dhinacyada ka howlgala adeegyadaasi kala duwan ee hooyada iyo dhallaanka ka shaqeeya. Waxaa kale oo iyadana loo baahan yahay in muddada 2da maalmooda laysku weydaarsado fikrado kala duwan oo la doonayo sidii hawsha habka ugu habboon wax loogu qaban lahaa. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyntii ka hadlay madaxa hay-adda HBA ee barnaamijka Shine ee hooyada iyo dhallaanka ka wada gobolada Awdal iyo Salal, Dr Maxamed Xaamud, waxaana uu tilmaamay.
Shirkan ujeedadiisu waxa weeyaan inaad soo bandhigtaan maxaa kuu qabsoomay iyo maxaa kaa qabyo ah. Kolley data ahaan waynu usoo bandhigi doonaa achievementkeena, laakiin waxa muhiima annaga nooga muhiimsan waxaa ka qabyo ahoo iyo mas-uuliyadda waxaa ka qabyada ah ee dusha laga saaraa si loola xisaabtamo oo loola socdo. Ayoo dhan way nala joogaan communityga noo qaabilsanaya wacyigelinta. Meel badan wacyigelinta bulshada la wacyigelinaya wax badan badan baa inaga maqan. Waxaa la rabaa inaynu kor u qaadno waxa weeye dareenka mas-uuliyadeeda qof walba saaran, in la dadaala muhiim ah.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwayaasha caafimaadka ee gobolada Awdal iyo Salal, Dr Mukhtaar Jaamac Nuur iyo Carab Maxamed, waxaana dhammaantood ay ka warameen sidii hawshaasi sida ugu daacadsan loogu qaban lahaa.
Hawshaan haynaa hawl sahlan maaha. Culayskeena waxaan saarnaa inaan u shaqayno dhallaan iyo hooyo iyo ciddii kale kusoo biirtay. Sidaa daraaddeed maanta qof kasta oo meeshan yimiday inuu wax ku darsado, fikirkiisa dhiibo, wixii ka hor yimida uu sheego, waxay ka mid tahay hawsha sidii loo dhaqaajin lahaa. Turxaansaar.
Programka halkan inooga furmay, siduu isku dugaha horeyba soo sheegay, waa in aan helno wixii inaga xumaaday iyo wixii inoo qabsoomay. Maantana waxaa loo fadhiyaa in halkii uun laga dhaqaaqo oo lugtii aan tallaabsanay tu kale ku darno.
Agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama, Dr Maxamed Jaamac Gahayr, iyo Bonifaco oo ka mid ah saraakiisha hay-adda HBA ka howlgala ayaa iyaguna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Qoladan mataqaanaa hadda loo madaxa loo saaray gobolkii ee Shine, iyaguna way tegi doonaan. Haddaanu baahi sheegano, baahida mataqaanaa unbay wax nagala qabanayaan. Marka inaan mar walba aan la nimaadno baahiyaheenna, iyagana aan ka filno wixii ay baahidaa ka qaban karayaan. Innagana waxaa laynooga baahan yahay inaan dhiiri gelinno oo aanu programkani wuxuu leeyahay dee target iyo objectives bay leeyihiin. Targetka iyo objectiveska haddaan fulfill garayno, halkaa iyaguna kor bay wasi dhaqaaqayaan. Dee gacmahaan is wada qabsanno, inaan gacmaha is wada qabsanno, iyaguna ay na sii jiidaan ayaanu u baahannahay.
This is the key aim of review, to look back and see our progress, positively and negatively. Not only to look at negative aspect of it, to look how far we are progressing. Why are we improving? Why are we not improving on some indicators? For example, when you look at the trend of
Kulamadana waxay ka mid yihiin sidii habka ugu habboon ee deegaanada gobolada Awdal iyo Salal dhinaca hooyada iyo caruurta daryeelkooda looga qayb qaadan lahaa. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.